Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Malaha waktigana waa la soo yareeyey, laakiin de waxaan lahaa qolada xisbiyada minit minit ama laba laba noogu daro, sababtoo ah shaqadayda hadalka ah. Marka hore malaha waxaan ka mid ahay laba oday oo halkan ka hadlay, oo midna gar caddaa oo madax caddaa, midna murux ahaa ee time ka dhammaadeen, oo Camuud iyo xusuustiisa ku dheeraaday, oo yidhi macallinkeygina uu joogaa Saleebaan. Waxaan malaynaya dad badan inay is idhaahdeen oo talow Saleebaan dee to hadduu kuwa macallin u ahaa, Ilaahay muxuu cumrigiisa barakeeyey. Waxaase idiin sheegayaa inaanu aniga iyo Saleebaan iyo macallinkiisii maalin dhaweyto ku kulannay hudheel Hargeysa ku yaalla. Xasan Megaag baa macallin u ahaa oo nooloo caafimaad qaba. Markaa inan isagoo yar waxbartay dheh iyo qolo iyaga oo badda ku raagoo dooya wata tacliinta dib u soo doontay ayba halkan isugu yimid. Xusuusta ay iyo daltabyada ay Camuudi leedahay haddaan laba saddex ere ka idhaahdo, waa tan waktiga laga riixaye. Dhallinyarada Camuud wax ku barata ee da'da yar ee mustaqbalka eegaysa hadda awaloo yihiinba, waxaan u sheegayaa Camuud dadka soo galay ee nool ee iminka shaqeeya iyo kuwa aanan tixi karin ee caalamka jooga iyo kuwa dhintayba Allaha u naxariistee, markaad eegtaan waxaad ogaataan Camuud hoyga waxbarashada ma ahee, waxay nasiib u leedahay in dadka ka baxaana ay nolosha ku hana qaadaan oy tusaale fiican noqdaan. Inta nool laba tusaalo lagu dayan karun baan idiin sheegi. Mid waa Professor Saleebaan oo hogaamintiisa aynu ka aragno 18kii sane u dambeeyey dhismaha Camuud iyo ardayta korodhay iyo intii horuu shaqaynaya ardaydu wax soo baray inta qaranka ka dhex muuqata oo dhammaantood taqaana. Tusaalaha kale waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Siilaanyo oo qaranka wuxuu u qabtay iyo intuu xilka hayo wuxuu qabtayba aad ka dheehan kartaa tusaale wanaagsan oo hogaamineed oo isna Camuud ka baxay. Waxaa kaloo tusaale idinku filan oo aad higsan kartaan inta maanta halkan soo fadhida, inta xagga ka soo jeeda la qadarinayo, inay saddex ka mid ah ardayda Camuud ahaayeen. Camuud markaan maanta soo galayo, sidii raggii horeba iga sheegay, xusuusta aan dib xiisaha badan ile ama daltabyadu i hayso waxaa ka mid ah dadkii halkan nagu hayn jiray wax nagu soo baray iyo dadkii Boorama berigaa ka timay ama shacabkii dareenkii daryeelka ardayda ee arday kasta oo dalka Somaliland meel walba ka yimid aanu qala dareemayn, waalidkiina aanu tabi jirin hadduu xanuunsado iyo hadday dhibaata ku dhacdo. Shacabkii magaaladu sida ardaydaa berigaa u daryeeli jireen iyo dadkii halkan nagu hayay markaan maanta dib u xasuusto dareen gaar ayay leedahay, waana waxaanaan iloobi karayn. Kuwa dhintana Allah u naxariisto, kuwa noola waa u mahadnaqaynaa. Waxaa xasuus dheeraa dadkii ka shaqayn jiray halkan Laangare oo ahaa waashmaanka yagi. Waxaa ka mid noqonaya Daymi iyo Xuseen oo kugtayadii ahaa. Waxaa ka mid ah hablihii laxooxda loo dubi jiray oo ninkii halkan imika ka hadla ayaan isku qabsanay magaca laxooxda ee Siciid, oo isaguna kimista wuxuu yaqaanay baasha la yidhaha sabaayadda, annaguna laxooxdaan u naqaano. Erayad badan bay isaga iyo ku murmi jireen. Ninkii noo ahaa berigaa food committee cuntada noo qaybin jiray oo iminkana commissionka ka mid oo ah Saigon. Waxaa xusuusin gaaraysii mudan odayaashii ka ahaa waxbarashada berigaa guddida ka ahaa oo badankooda caawa Allah u naxariista aynu ku bilaabayno, oo uu ka mid yahay Maxamed Jaamac, Xaaji Abibakar, Xaaji Daahir, wadun dee Suldaan Gurey, dee haba kala qaban, tobanaan tobanaan carruurta ka warhayn jiray mid walba sida carruurtooda oo kuwa halkan ku dhashay Saigon oo kale iyo annagana lagu xanaano badnaa haddaanu xanuunsanno ama ay dhibaata nagu haysto. Shacabkaasoo kale maanta Somaliland laga helaaba way yartahay. Ilaahay ha u naxariisto, waanu uga mahadnaqaynaa iyaga kuwa nool. Professor Saleebaan hogaamintiisa mid baan iskaga sheegaya, visionkiisa iyo iskuulladu dhisay iyo dadku waxbaray ka kaalay. Annaga oo halkan sidii loo kala xarago badnaa Ninkaas Siciid uu ku qaata koorka markuu sii qayla tagayo degta bidix uu dhamuun kasii tallaabaya oo shaar cad qaadana oo magaaladaba ay ka siraadan yihiin ardayda markaa form fourka iyo xidiglayaal goray cawl ka iman jiray iyo laba karaaniyo xisaabaadka ah oo Xasan kan imanka Xasan Codyana ka mid ahaa xisaabayaasha beriga haysta magaalada ayaa anagoo saa u dhaadhac. Anigu brofesorku saa u eego, wuxuu wallahi inaan kuwani ma tababaraa ardaydani. Aroortii dambu halkan soo shiriyo, halkaasuna joojiyo, wuxuu dhegaysta, weliba intii xarada badnayd soo baxa. Gaari wuuna saaray suuqa bartankiisa halkan imika loo bartay ee beriga oo are saylada ahayd ee xoolaha lagu qari jiray buu joojiyey. Markaasuu magaalada la xaaqayaa aniguna majarafad qaado saddex shudooda noogu qabtay. Aad baanu ugu xanaaqno, hortaanu keer guur xataa waa garan kartaan maanta inanka jaamacadda Camuud jiray kaala suuqa xaar wuxuu samayn waad garanaysaa. Laakiin muddo dheer ka bacdi waxaan ogaaday inuu noo tababarayo nolosha iyo hogaaminta iyo dadku waxay tahay. Aad iyo aad baad macluumaadsan tahay, tababarkaa waanu kaa gurudnay, noloshana waa ku dhaqmayna. Xusuustii waxaan ku soo gabagabeynayaa uun anigu Camuud galbeedna waan uga dhaadhici jiray, barina waan uga dhaadhici jiray, marka fasaxla badan labadaan isu mari jiray. Waxaan xusuustay Ilooben Xaaji Cali Qaadac gaarigiisii oo markay kuwana kala diidaan ilaa la wacdo bilaash lagu qaadi jiro jira ardayda daaya. Ilaahay oo naxariista Cali Qaadac. Intan kuma jirto, waa xusuustii uun. Hadalkayga ugu dambeeya ii kale intaasaan ku gaabin doonaa ee kasii gudbi maaya xusuustaydii daltabyada ee haysta Camuud iyo Boorama. Arrintaynu maanta u joogno waxaan u sheegayaa commissionka haddaan ku soo koray Boorama oon isla cidi kaa badiso commissioner, waxaad ku calool sabaatan iyo Somaliland ee Awdal abaartu waxay naga reebtay mooyaane inaanaan diiwaangelinta waxba ka hadhayn baan kusoo koobaya hadalka diiwaangelinta. Waxaa kaloo leeyahay dalka abaar iyo dhibaato badan baa ka jirta oonay dadkooda fahmay dalka abaariyooda haysa. Laakiin qolooyinka bariga waxaan u sheegayaa dhibaataa noo dheer haddaan reer galbeedka nahadoo qodaal baanu nahadoo ma guurguuro oo awr ma lihin aanu meel dheer ku guuro, waayo waxaa deegaan baana xoolaha iyaguna loobay badan yihiin. Markaas sidii abaarta looga cararayay horena abaaru noogumay badnayn ayaa nagu adugu dadka noo dheer. Markaa taasi waxayna yeeshay mooye, waxaan hubaa Awdal inaanay diiwaangelinta waxba kala hadhaynin. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu abaarta naga soo jebiyo. Ilaahay isaga qaadirraxmaan ah waxaanu ka baryayaa inuu raxmaad khayr qaba ina siiyo oo caafimaad iyo nolosha inoo kordhiya. Ilaahunbaa abaarta naga jebin karee, bini aad waxba inooga tari kari maayo. Taana Ilahay baan weydiisanayna. Diiwaangelinta intaasaan ku dhaafaya sharaxeeda, mid baan ku daraya. Diiwaangelintu maxay faa'iiday noo leedahay? Diiwaangelinta waxay tahay waa garnaqsi caalami ah. Waxaynu wada maqlaynay dhowaan shiray Xamar ku qabsatay qolada Muqdisho joogta ay qabsadeen oo yidhaahdeen sanadka soo socda 16-ka doorashaanu gelaynaa, oo dalkooda iyo goboladooda wax u qaybiyeen. Wax la yaab leh, ninka marka shalay laga qabsaday ee Xamarna AMISOM ay 9 sano ku ilaalinayso ee aan gurigiisa tegi karin ee yidhi Somaliland baan ku darsanayaa waxaan meesha ku qooshqooshtay anugu, taasi nama qabataan leh. Waxaan uga gudbayaa qolada caalamka ee deeqbixiyaasha ama la yidhaha international committee-ga ee commissionka saaxiibka yeela ay wax u deeqdeeqaan. Laba qodob baan iyagana kula garnaqsanaya. Caalamka nagama qabato ninka gurigiisii xukumi waaya 9 sannadood ee intaasoo lacag ku baxayso inuu Somaliland ku yidhaahdo waxay kuu matalaan golayaasha caalamka ee kamid tahay Jimcadda Qurama ka dhaxaysa ama Afrikadanu jaarka nahay in lagu garwaaqsada iyagaa matalayo, idinku iman maysaan. Waxaan leenahay caalamka xaq naguma aha, mana aqbali karno, waana dulmi Somaliland lagu hayo oo ay ku hayaan golayaasha caalamka. Deeqbixiyaasha waxaa leeyahay sidaa ugu dadaashaan ee mar kasta noogu hadalhaysaan dimuqraadiyaddii meeday, doorashadii maxay dib ugu dhacday, maxaasaan u yeesheen? Waar doorashada shan baanu qabsanay, shan doorasho oo madaxda isku bedeshay, laba madaxweyne ayaanu qabsanay. Waxaanu qabsanay dalka intaa leegee diidantin ictiraafkiisa oo intuu madaxweynihiisi geeriyooday si nabadgelyo ah oo sharciga aanu isku bedelanay. Waxaanu qabsannay aftihii distoorka oo aydaan waxba ka ogeyn oo nala yaabanin haddaad tihiin deeqbixiyaasha. Waxa taa ka horraysay 10 sano oo dal dagaal burbur soo gaadhay oo dowlad cadowi burburisay xataa guryihiisii oo dadkiisii la kala reeyey inaannu ka soo bilownay tuule tuule, qof qof, oo aanu ku soo dhammaysannay Ka bilowno shirkii Burco oo aanu kusoo gabagabaynay shirkii Boorame oonu 5 bilood halkaa fadhinay oo martida reer Boorama qabeen oon caalamku waxay noo keenay laba nin oo cadaan ay ahayn oo keliya oo aanay waxooda gaarin $10,000 wixii aanu 5 sana halkaa fadhinay oo intaa ay neegayaan inay ka baxaan iyo kale. Taasaa ka horreyso haddaanu Somaliland aanu fushanay waxa horumara annagaa samaysanay. Dimuqraadiyaddii xitaa aad ugu qasbayseen, maxaa diiday intaad taa ka doodaysaan? Somaliland waxay qabsatay inaad golayaasha caalamka u sheegtaan iyo dulmiga iyo gardarrada lagu hayo. Waxaan ugu baaqayaa qaaranbixiyaasha tan maanta aynu wadno, xukuumadda qayb baa ka saaran, shacabka qayb baa ka saaran, xisbiyada qayb baa ka saaran, dhammaan Somaliland inta nagaga aadan waa ka soo baxaynaa. Xukuumad, xisbi iyo commissionkaba haddaanu nahay waa ka soo baxaynaa, waanu ka soo baxnay, hawshana waa dana doonu haynaa. Waxaanu qaaraanbixiyaasha ka doonaynaa waktigeeda inaanay dib ridin hawshayga ku aadan oona kolba say dacmaa say doonaan iyagu noo dhaqmin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.